Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta hanaanka qorsheynta, dabagalka iyo qiimeynta isuduwadda mucaawinooyinka. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Blockska prioritizationkii samayno, waxay micnihii imanaysaa haddana resourcekii, oo waxay noqonaysaa wax walba ma finance garayn karnaa? Donors baa nala shaqeeya. Donorskaasi markaa waxay noqotay inay noo dhib yaraato, idinkana idin dhib yaraato, inaanu markaa diyaarinay markii ugu horreysay 5 sano ka hor markii la diyaariyey prioritizationkii hore, waxaa la diyaariyey SDF waxa la yidhaahdo. Badiisu waxay ahayd dee halkaasaan gaadhanaa 5 sano ka bacdi wixii aan ku gaari lahayn bay markaa prioritizationkaasi bookletskaasi tusaya. Waad akhrideen baan umalaya, maad haystaan, maantana uu idin qaybin doonaa Mubaarak. Waxaa kaluu sahlayaa inaad resource mobilization aan samayno. Markay noo yimaadaan dadka donorski, aan bilihii iigu horreeyay waxay noqonayaan, "Okay wasiir, buugganaad haysataa, buuggani waa 2.1 billion saad aduu sheegtay, yaa ku finance garaynaya?" Yaa qof kasta markaad ku tiraa 2.1 billion buugaan haystaa, dee qof kastaa dib iskaga joogsanaya. Waxay noqonaysaa inay iyagu ad hoc programs la yimaadaan, project yar baan sidnaa wasaaradda. Laakiin imiga sector kasta wuxuu haystaa prioritizationkiisii. Hadday idiin timaado UNICEF, hadday idiin timaado GIZ, GIS, waxay noqonaysaa inaad hor dhigtaan, then there are programs iyo intaasi. Marka taasi waxay idiin sahlaysaa dee inay markaa qofkaasi qaybtii uu idinka maalgelin lahaa uu idinka maalgeliyo. Markaa in a way qof weelkiisii diyaarsaday noqonaysaa. DG-yadu waxa weeyaan dadka wasaaradaha anusaan qabo mashiinka u ah. Haddii aad idinku aad wada shaqayntiina iyo wasaarad ahaan ayna ay daciif noqdaan, horumarka waddanka iyo shaqaduba way caajisaysaa. Annaguna waxaan idiin rabnaa inaad na caawisaan wasaarad qorsheyn ahaan, maadaama aanaanu mashaariic fulin, laakiin aanu nahay technical ministry, inaanu idiin baahan nahay inaad nala shaqaysaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi bugaag lagu guddoonsiiyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, bugaagtaasi oo la xidhiidhay howlaha qorsheynta qaranka Somaliland. Waa Suhayb Cabdi Goole, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.